Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysin waa Batarina Boys. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaaladan bartaan soo gelino. Haddaba kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Haddaba muxuu ku saabsan yahay mowduuceena maanta? Wuxuu ku saabsan yahay 30 xigmadood. Xigmadda ugu horeysa ee aan soo qaadanayno mowduuceena maanta waa: aamusnaantu waa nabadgelyo, sababtoo ah haddii aad hadasho waxaa laga yaabaa inaad qalad gasho. Xigmadda labaad: aarsiga ugu weyn waa cafis. Xigmadda saddexaad: wixii aad maanta beerato ayaad berrito helaysaa. Xigmadda afaraad: caqabad kasta oo kugu timaada waxay kuu horseedaysaa waddadii guusha. Si kasta oo dadaalkaaga u liito, marnaba marihiisu ma dhammaadaan. Dhalaan kasta oo dhasho horey kama ordo. Dadaalkaaga mirihiisuna waa sidaa oo kale. Qof wax ku siiyo lama helo, balse qof wax kuu sheego lama waayo. Haddii aysan maanta maalintaada ahayn, beri waa maalintaada. Qofkii wax badan damciya dhammaan ayuu waayaa. Dheef ayaa la weydiiyey oo la yidhi, "Dheefay, xagee baa lagaa helaa oo aad joogtaa?" Dheeftii ayaa ku yidhi, "Dhibta gadaasheed." Eber waa tiro aan laga maarmin, sababtoo ah wax kasta eber ayay ku bilaabmaan. Fogaantu dhib male mar haddii uu xiriirku xooggan yahay. Go'aan kasta oo aad gaaraysid, ka fikir waxa mustaqbalka dhici doona. Ha xisaabin wax gacantaada aan ku jirin inta aadan helin ka hor. Haddii aadan u noqon karin qof dhoola-caddayntiisa, u noqo qof ilmeyntiisa. Hooyo waa albaabka aad dunida ku soo gashay, waana albaabka aad jannada ugu gali doonto sababteeda. Marka waa inaad daryeeshaa hooyadaada. Markii aad bilowdo inaad qof jeclaato, way adag tahay inaad is xakamayso. Ha aaminin qof ku dhahaya "Waan ku jeclahay," ee aamin qof ku dareensiiya inuu ku jecel yahay. Ogow, kalsoonida xad-dhaafka ahi way ku dishaa. Kalsooni darradu waxay dishaa xiriirka ka dhexeeya labada qof ee lamaanaha ah ama isjecel. Ma jiro qof wanaagsan ama qof xun. Qof kasta waxa uu yahay ayaad ka aaminsan tahay. Maalmuhu waa isku mid, laakiin dhacdooyinka kaliya ayay ku kala duwan yihiin. Wax kasta waa macquul waa haddii aad aaminsan tahay. Qof kasta qalad waa uu galaa, balse waxaa ugu fiican kan ogaada inuu qalad ku jiro dibna uga soo laabta. Qofna qalbigiisa ha dhaawicin, sababtoo ah qalbiga waxaa dhaawici kara hal eray oo si qaldan loo yiri. Qofna laguma qiimeyn karo aragtida ugu horeysa ama aragtida koowaad. Qof wanaagsan noqo, laakiin waqti ha ku luminin si aad u caddeyso inaad wanaagsan tahay. Lacag wax kasta kuma heli kartid. Ku qanac waxa aad haysato. Waxaad noqonaysaa qof faraxsan. Qofna ha ku tiirsan in badan, sababtoo ah ma jiro qof mar kasta kula joogo. Qofna ma liito, balse waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku wanaagsan yahay. Haddii aad isku daydo inaad dadka dhan raaligelisid, ogow, qofna ma raaligelin doontid. Saaxiibkaaga xun waa kan kuu horseeda mustaqbal liita. Xigmadda ugu dambeysa ee mowduuceena maanta waa inaad horay u socotid oo aadan fiirinin dadka ku hareeraysan waddada aad ku socotid. Intaas ayaan idin soo gudbiyey. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaaladan bartaan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.